Salli calaa sayidina Maxamed. Ayaan gargaar u baahanahay, gacanta biraa iiga jiraan. Daktarkii la iigeey wuxuu dhahay fiistarbiina sameysaa loo baahanahay.
Ana weligay anoo social media anoo ooynaya ma soo gelin, abaayo.
I know, I know,
Fiiri, weligay anoo ooynayo social media ma soo gelin. Gabar iska shaqaysanayso hadda shaqa abuurkaas mar dhawaan samaystay, ilmaa haysta abaayo.
I know.
Ani shalay tuura, ilmahaygana tuura ma rabo.
I know, xabiibti. Oh, you make me cry, wallahi. Abaa, don't.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan kulmi jirnay, Walaakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantay. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib waxaa aad iyo aad u ooyeysaa Rasmi Rays. Iyada iyo hooyadeed ayaa ishaya, ilmo iyo waalid baa ishaya. Qof kasta oo Soomaaliya waxa niyadda kaga jira oo aad iyo aad warbaliidhi bidhi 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 ilmo, qof kasta oo Soomaaliya, maasha Allah, boqoradii barkaysneed bay dhiibtay, Allah ku barakeeyo, maasha Allah, mahadsanid. Qof kastoo Soomaaliya niyadda waxa kaga jira, yaa qaldan, waalid iyo ilmihiis ahay? Waxa qaldan ilmaha. Waa sax, qof la dhalay oo ma garanaysaaye mar walba waalidka isagaa ka qaldan, laakiin bismillahi wal akhri, gaal dil gartiisana sii. Rasmi Rays hal mid baan anigu aaminsanahay, hal mid aan ogahayna waa jira. Dadka caanka ah waa loo hanjabaa, waa loo dhaartaa, waxaa la yidhaahdaa waa ku ceebaynaynaa. Hadallada ay markay ooyeysa leedahay gabdho asxaabtayda ah bay u tagtay oo xinigo ah baa ka mid ah. Dad waxaa jira maamadaas iyo gabadheedu xataa hadday isqabtaan ka faa'iidaysanaya oo lugoynaya oo dhahaya waxaad kaga cadgoosan kartaa waa caan caan dhalay, ceebee sharafka ka qaad. Hadallada Rasmi Rays ay ku hadlayso markaan arkay, waxyaabo badan oo idinka qarsoon baa jira oo dadka caanka ah lagu hayo, qaraabo, ehel, tol, walaal, waalid, haddii la doono cid walba ku dar, ay ku hayaan. Way dhacdaa in la yidhaahdo wallaahi bilaahi tallaahi social mediahan soo fadhiisanaynaa haddaadan saa iyo saa iyo saa yeelin. Dad baa xataa lagu haystaa xoog, qofkii aan dadka dhahayn waryur oo kale oo dhan. Haatan Rasmi Rays waxaa ii muuqata waddadii aan maqli jiray oo kale oo hebel iyo hebel iyo hebel haysatay bay iyadu caadi hadda ugu dhacday. Hooyadeed macaan, qof kasta oo Soomaaliya oo arka wuxuu dhahayaa war gabadhu masaanay ahayd, sida qoraalkan hadda ninkaani maamada uu ku soo qoray oo kale. Maamada hadalkeedaynu dhegaysanaynaa, kadibna Rasmi baynu dhegaysanaynaa, labadoodaba waa daawanaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dad badan oo cadow ah oo waalidku markuu caroodo ka faa'iidaysan kara. Xataa waalidada qaar baa laga yaabaa inay xanuunsan yihiin, inay dhibban yihiin, in xoogaa wax jiraan, ilmihiina uusan wada kafayn karin. Ee in badan oo ka midana dadku caan markay noqdaan waxaa loo maleeyaa inay bilyandheer yihiin, caannimada iyo lacagtu inay wada socdaan baa loo maleeyaa. Laakiin waxaa jira dad guuxooda ka dheereeya oo caan ah, laakiin lacagta loo malaynayoba aan haysan. Marka Rasmi Rays hawsheeda anigu ma aaminsani maamada iyo Rasmi Rays. Waxaan aaminsanahay hooyadu gabadheedu waa maradeedii, sharafka gabadheeda inay ilaaliso. Social media inay soo fadhiisato ma ahayn. Maanta ma aha 20 jir maamadu, waa qof weyn oo waayo arag ah, muddana soo jirtay. Ilama aha marka aniga ilama aha maamada waxaan leeyahay gadaal baa laga soo riixayaa. Labadana waxaa xaqiiqada iyo runta ka hadlaysa Rasmi, saasaan aaminsanahay. Hooyo macaan waa ogahay Laakiin haddii aan hadallada u fiirsaday, waxaa lay taageero, gacan baan saan ka ahay, bababa. Hadallada ay ku hadlayso maamadu iyo dhabankeedu isma laha. Gaal dil gartiisana sii, gaal dil gartiisana sii. Maamadu hadalkay ku hadlayso oo leedahay wejigeeda waa laga dhaashan karaa, wejigeeda waa laga subkan karaa, barwaaqaa ka muuqataa. Xaqiiqada iigu imaada aniga gudoomiyihii maxkamadda social media saasaan u kala jarayaa. Waxa weeye xaqiiqada dhabta ah waxay tahay Rasmi Rays iyo maamada qaldan baan si cad u leeyahay, sababtoo ah gabadheeda inay ceebayso bay ku qanacday. Adigu ma aaminsan tahay hooyadaa ceebtaada iyo sharafka? No, wax kalaa jira. Maamada caqli ahaan ama ma garanaysaay kabadbadin ama islaanta laftigeeda rogid la rogay, waxbaa jira kale, ama waxaysan gabadhu hayn oo ay ka raadinayso. Ha haybin, ha haybin waxaanad helayn, ha hawlin naftaada halaaga ka daa. Waxaa laga yaabaa inay ka aaminsan tahay wax kasta ay gacanta ku hayso. Xataa waxaa jira waalidka qaar ilmaha uu gacanta ku hayo oo yaryar, amaba xataa maaha yaryar, 20 jiro, 22 jiro, sida macnaha marba ilmaha kii xoogaa haysta maahana waalidku ka kaluu la jiraa, inuu xataa ka kale carruurtaas xataa inay leeyihiin hooyo saa iyo saa samay oo saa isa samay oo ay istaaraanba. Waa jiraan waalid badanoo amarka carruurta ku shaqeeya, waa jiraan. Okay, si kasta xaaladdu ha ahaato, Rasmi Rays saasaan u malaynayaa. Ila daawado bal waa kuwa kane.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ayaan gargaar u baahanahay, gacanta biraa iiga jiraan. Daktarkii la iigeey wuxuu dhahay fiistarbiina sameysaa loo baahanahay. Fiistarbiina ma awooday lacag aan ku samaysto. Ilmihii iyo xamaraan u socdaa, ilmihii waxaan u geystana ma haysti, dabka uma shidi karo, waxba ma haysti. Masaakiin iyadoo marka hore ilmaheed u xamaalinayso, maamo laamigaas fadhida oo jaad gadaysa ahay, jaadkaasaan biilka maalin uga soo helay, maalinaa u waani jira. Intaasaan kusoo ilmo korsaday. Qaar waa agoon, qaar aabood waan kala tagnay. Intaas inaad i caawisiina iniga baahanahay. Walaalihii muslimka meel kasta ay joogaana gargaar ayaan u baahanay. Maama ahay, isoo kaalmeeya, ii gargaara. Intii muslim meel kasta ay joogto, ummadani Maxamed eh, inaad ii gargaartiin oo ii kaalmaysiin ayaa inaga rabaa. Inigaa codsigaas inii soo dhiibtay. Weligay codsi dad uma dhiibanin. Baahideyda iyo dharagteyda waan qarsanay. Allah subxaana qaadirka ahaa ayaan wax weydiisanaya. Allah ka sokoona walaalahay inaad ii
Aniga waxaan warka idinka maanta idin soo gaaray, warkan ilaa iyo 2 weeks u socday, ma fahantay? 2 weeks ayay arrinta family ahaan anagana u dhex socota abaaya. 2 weeks kaas waan wada hadlaynay, arrinaan dhex taalay, hooyo abtiyaalaha celinayeen oo dinayeen. Aniga wixii laiga baahnaa oo la isaare meeshay yaaleen, waa la kala baxayay. Hooyo magaaladii loo celinaya maadaama Nairobi anoo maqan imaatay, anoo Jigjiga ku maqan oo mawlid israacnay iyo tiyara Jigjiga aadna baasboora kasoo qaadanay. Dukaan alay meel uma safri karo, sharci ma haysanin. Qaxootiga fare qaxootigaan ku dhex jiraa, aan ku jiraa kibaandhihii Kenya wuu iisoo bixi waayey. Mawlid baa igu yiraahday kiba waxaan kusoo jarayaa baasboor Ethiopian. Mawlid baa i kaxeeyey Ethiopiaankii. Wax hal maalin laba maalin aa ku helaysa maahan, waa wax bil qaadatay, bil bay iga qaadatay. Haddadan inta ani aan Jigjiga joogo, hooyadayna 2 bil bay familkeeda ku maqneed. Ani bil ila joogtay, 2 bilna familka hooyaday ku maqneed. Anaa anbabixiyey hooyaday oo maqan oo aniga wax famili naga dhexeeya naga dhex dhacay ba ani soo tagay. Walaal, halkan baa imid. Hooyaday way soo baxday, waa imaatay Nairobi. Ee Nairobi maanta xaaladihii way qasmeen. Si family aan xalinayay ani edaday hooyo abti abtiyaa hooyo la hadlay, xajkuu aadayay. Wuxuu ku yidhaahda, "Farxiyoy, xajkaa aadaya, waan soo laabanayaa, maba hadda maku amba bixiyaa?" Maya, saaxiibtay waqti la qaadanaya, gabar saaxiibteeda degan, markaa soo laabata nushkeen ahaato. Abti wuu soo laabtay, saaxiibtay aabaheedaa dhintay. Markaan la duugo, yacni aan gogolaab kala sameeya baan baxayaa. Ani waa wacay hooyo, telefoon way iga qaban weyse. Saaxiibteedaan wacay, "Habarirey, arrintaas iyo arrintaas." Hooyo way soo laabatay, nooligii lacagtii wixii aan diyaarinaya. "Habarirey, hooyada halkan bay oynaysaa, waxay dhahday weligeyba 10 shilin igumay tarin." Qalbigii wadnaha i xanuunay, qalbigii iyo wadnaha wuxuu ii xanuunay. Maxaa kaa galay? Aniga hooyaday biilanayay, aniga hooyaday keensaday, aniga hooyaday daaweystay, hooyaday dirsaday, hooyaday u dirsaday. Xaalado yaroo family oo xalsamayo dee wax ka weynba way soo dhex mareen familkeene. Haddana aniga ayada naga dhexeeyey iyo familkeena ayay intay dadka saaxiibadeed u tagtay igu ceebeysay, igu ceebeysay. Waan iska aamus. Waalidkayga waa abtigayaan u dacwooday. Abti aamus buu igu dhahay, "Hooyo anaa dirayaa, adigana waxaa qaban kartid qabo, anaa kusoo wici, arrinta halkaa ku xir." Haye, Maantadan ani waxaa ka war helan qoraalkaas lasoo dhigay oo laleeyahay Rasmi way tahriibaysaa, waa caasi waalidiin, baasboor bay Etoobiya ka doonatay, hooyadeed habeen madow guriga ka saartay, alaabta hooyadeed bay gabar ugu dhiibtay. Wakaas ano qoraalkii la oynayo oo silacsan abtiga ila hadlayo, abtiga intuu ila hadlayo codkiisa inta idinka dhegeysiin karaa. Abtiga intuu ani ila hadlayay ayay lasoo dhigay videoga hooyaday oo uu igu leeyahay, waxay igu tiraahday videoga anaa duubay, snapkaygaan dhigay, oo ani aan ku leeyahay hooyaday macaan baa snapkeeda see looga qaadanayaa. Uu abtigay cod iisoo duuba, abtee intaan kula hadlayo videoga waa lasoo dhigay, hooyo way u dirta ninkii. Ani weligay anoo social media anoo ooynaya ma soo gelin, abaayo.
I know, I know,
Fiiri, weligay anoo ooynayo social media ma soo gelin. Gabar iska shaqaysanayso hadda, shaqa abuurkaas mar dhawaan samaystay, ilmaa haysta abaayo.
I know.
Ani shalay tuura ilmahaygana tuura ma rabo.
I know, xabiibti. Oh, you make me cry, wallahi. Abay, don't.
Maya, islaamkaana hadda 2600 ku daawanaysa, gabadhan masaakiinta ka leexda, please. Wallaahi hooyo gabadheeda og intaas oo maanta ee haysato caan ah inay meel usoo fadhiisata aaday xanuun u taha, wallaahi bilaah.
Waa kugu darsanay, okay.
Marka qalbiga Ilaah.
Abay, Waa kugu soo darsanaa, xabiibti. Follow back isoo dheh.
Sorry, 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 sorry.
Okay? It's okay, xabiibti. We all been there. We all been there, xabiibti. We all been there. Okay?
Qofka aqli qabo wuu dareemaa, qofka aqli qabo wuu dareemaa.
Aniga nolosha waxaan Nolosha
Sorry abaa, sorry.
Suga Aamusan.
Maanta hooyaday haddii la weydiiyo su-aashaas oo la dhaho gabadhaada yaraanteeda xaggee ku ogeed haddii la dhaho, maxay uga jawaabaysaa? Hooyadaa markii la dhaho, markii gabadhaada, hooyaday markii la weydiiyo gabadhaada markay Kismaayo askari ka ahayd ay ku jirta xabsiga, maxay markay ay ku jirta tababarka maxay u gashay? Hooyaday darteed baa intaan ree aabahey uga dhunto ay soo korsadaan hooyaday barana aa dhahay ba aan raacay loori Kismaayo. Markaan tagay hooyaday aan waxa afka igu dhahday hooyaday wuxuu ahaa iima imaan karta, anigu nin baa qabaa, reer baan leeyahay, gurigiina ku laabo. Waxyaalo badanaa jira, ma sheegi karo walaal, waa hooyaday.
Intaas ku ekaan.
Waxaan ligu sameyn malahan. Marmar qaarka waxaas dhahay maalintii lagu dhalaya isbitaalka ma ka bedelmatay, aabahay imuu soo korinin, haddana xumaan iyo wanaag waxba lama imaado. Maanta haddaan dhaho aabbo hamigaasaa u baahanahay, aabbo waa kuu duceeyey, orod. Anu maanta gabar la qabaa ahay, nin ay qabaa maanta, nin raga miihi, nin lala xifaaltami kara miihi, gabar yar iyadoo shan la tuura ahay, owlaadaan haystaa, owlaadaydaan korsanaya. Hooyaday maanta xilli ay social media baaha usoo gasho ma joogto, walaaladeedaa jecel oo garab taagan oo haddadan ila hadlay walaal. Haddadan war isma qariyo, inta la isoo waca waxaa laleeyahay hooyada dadaaba lacag ku siibay inay hooyada waxaan kugu sameyso. Hooyaday waxaan dhahay $300 oo ani la dhahay Rasmi ku ceebee, ma kala weynaata noloshay aniga i dhashay iyo wixii aan ku tiri jiray, ma intaasaa kala weynaatay? Ma sharaftaydi $300 ku gadatay? Ma sharaftaydi waxaas ku samaysay? Wallahi waan qaadan waay walaal. TikTok hadda soo gala kow idinka iga hor imaateen, waa iska soo qabsaday.
Maya, anakana wallaahi maana adigana kumaana ceenin, hooyana maana ceenin. Dadka waxaan dhehayna maadaama dadka inta lasoo saaro wixii dhaco ee barnaamijka dadka la socdaan, waxaa dhahan intaana wax lagu xadgudbin horta Waxa dhibka dhacay waxaa dhahana hana loo sheega, hana loo sharaxo.
Waa ogahay.
Waxaana maanta ku faraxsana hooyadaayo inta lasoo saaro inaa adiga imaatid, xaqiiqda noo sheegto. Aad iyo aadaan ugu mahadsantahay. Hooyadaana waana miday ka qoomameysaa calasha intii lacag la siiyo in la dhaho gabadhaada ceebee oo ka badanna aa u qabata. Rasmiya waa dareemi karnaa abaayo.
Waalidka keli habaar malahan walaal, ubadka hataa habaaray leeyihiin.
Galmudugay. Commentida furma, commentida fur.
Maya, commentiga lama furaayo, iska dhaaf, waa xadgudub saa'iday sameynaya.
Rasmiga caynooyin anaa ka xiray. Rasmi caay ma laha, habar macaan, raalli ahow. Okay, adiga keligaa ma ah situationkan.
Fartuun Balbalaarka soo dhawow adigana abaayo.
Every gabar Fartuunay, soo dhawo xabiibti qurxay.
Rasmi, see tahay saaxiib? Ma fiican tahay?
Ma fiican abaa.
Saaxiib macaan, raali noqo 100%. Wax walba waa u jeednaa, ma fahanta sister? Marka ani waxaan dhihi lahaa arrinta arrin family waaye, si tartiib ah haloo.
Iska jirto waxba aan kala ogeyn, iska stress garan, yaraanta dhibkeeda ay kusoo kortay ku jiro. Laakiin markaan is iri Rasmiyay wiilkaaga korso, noloshaada meel mar, nin gurso, nin ha u nicin hal nin dartiis. Ilmahaaga adaan lagu tuuray meel kale ku koreen ha isdhihin. Ilmahaaga aruurso oo cunugayga xoog la iiga haysto, iga dacdareysan oo laiga dila aan soo xade 2 sano ii baree dhantaa inta ani aan shaqaysanayo, noloshayda aan wato. Intaasna wax aan familkayga taray, wax aan maanta ii beri ka sheekeyn kara maahan. Ka badanna way iga mudan yihiin. Hadda xajka dhabarkayga ku geeya hataa ayagoona i korsanin.
Haddana ma gudi karin abaalkooda. Laakiin hooyada oo gabar yar eh oo kula challenge garaynayso oo dadka isku dhacsantihiin, intii loo tago la leeyahay anagaa waxaa rabta kuu sameynayna, Rasmi noo ceebee. Anuu maanta xumaanna waan leeyahay, wanaagna waan leeyahay. Intaba waxaa og dadka ana i dhalay, dadka shicibka badanaa qaar ma ogo. Soo waalidkaygaa laga heli karaa xumaantayda iyo wanaagayga. Qofkii wanaagayga raadinayana waalidkaygu ka baran karaa, xumaantayda qofka raadinayana waalidkaygu ka baran karaa. Laakiin waalidkayga anuu wanaajinayo hadduu xumaan iigu bedelay ee ani hooyaday intay lambarkeeda soo dul saartay ee leedahay hala ii caawiyo, ilmaan korsanaya, gabar la furo, waa dareemi kartaa. Hooyadii maanta gabar maahan, waa qof weyn, waa naag ninkii ilmaha ka dhalay Liibaan madaxweynaha la dhaw, nin Habargidro la garanaa, wuu biishaa. Videogaas wuu daawanaya adeer Liibaan Xamar uu joogaa, labadiis cunug ee u hayso hooyaday wuu biishaa. Saddexda agoomaha waa dad waaweyn oo kore. Wiilka wuxuu la joogaa eedooyinkiis, labada gabdhoodaa la joogto. Labada gabdhood hal waa la qabaa, guriga hooyadii ayaa lagu qabaa. Halna waxay barataa. Maanta ilmaha hooyada koris ooga baahan hooyadii waayo. Anigoo 3 bilood ee hooyadii ii tuurtay, kuwa maanta 20 iyo dhowr sano jiro andaad iga yiriiraane waxay leeyihiin, waxay leedahay hooyo korsi iiga baahan yihiin, haliigu caawiyo. Waxaasoo qalad maahan oo weliba cadowgaaga leeyihiin saas dheh. Qoraalka horena hooyaa laga soo qoray warkaas oo lagu yiri adi noo waran aan qorna, wixii been aan ku dareen waa laga qoray, waa hooyaday. Qora videogan hooyaday laga duubay, hooyaday social media kuma jirto.
Weydiina abaayo, hooyo ma weydiis.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.